Waa yaabay, gabdhihii iyo wiilashii baa doodaya, boqolyaha TikToka ku jira oon habeen dhaweyd ka hadlayn, ma kuwaasaa doodaasi dhex taalla? Hade kuwaasi waxaan u malaynaya, waxaan ugu cudur daaraynaa islaamba kama warhayaanba, dhaqan islaamna intooda badan kama warhayaan. Mushkilada haysata waxa weeye doodaha waxa keenaya thaqaafada iyo dhaqamo kalea lasoo maqlay, lasoo arkay, markaasaa waxa weye guryihii islaamka la doonaya in lagu maamulo. Wax foolxun waaye. Nacam, telefishin ha ka dambeeyo, idaacadii ha ka dambayso, wax lasoo minguuriyey, ummado kalea laga soo qaaday oo dood u dhex taallo, soo maa? Markaasaa dhallinyaradii muslimka la dhex keenoo la yidhi doodan ka dooda. War maxaan ka doodnaa? Wax jiraba meehe, dhaqankanagiina ma aha, diintanaduna ma qabto. Ma gaalaan nahay markaan ka doodayna hooyo iyo aabbo lama soo dhowayn karee bannaanka ha la geeyo? Ma gaalaan nahay mise muslim baan nahay? Su-aashaa in la weydiiye waayo. Telefishinka waxaa keenay ummadda dhex dhigayna waxaa loo bahay in la yidhaahdo war ma gaalaad doodsiinaysaan mise muslim baad doodsiinaysaan? Aslanba su-aashaasi inay timaadaa khalad ah.